Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel walba adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena. Kilibkan waxaa ugu talagalay walaalkay Asad Maxamed Xaajiyow oo aan la qeybsaneyno 27 August. Waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin taariikh weyn ku leh Team 27 quluubtooda. Walaalkay Asad waxaan leeyahay hore u soco, mar walba garabkaagaan taaganahay. Waxaa tahay walaal aan ku xirannahay oo aan taageerno. Ducadana mar walba waa kuusoo duceynaa. Ilaahay waxaan kaaga rajeyneynaa inaad caafimaad taama iyo adigoo caafimaadkaaga dib u helay Ilaahay noo tuso. Waxaad haysataa walaalo ku jecel sida Cabdulaahi Xaajiyo iyo sidoo kale arrimaheena, family qurux badan oo ku jecel, asxaab ku jecel, Soomaali oo dhan way ku jeceshahay, garabkaagay taagan tahay. Mar walbana waan kuusoo duceyneynaa insha Allah. Walaalkay haniijowin aan ku leeyahay, adigana iska duduceyso, Ilaahay iska bari. Kuwa xanuunkaaga ka dambeeyeen adduun iyo aakhiro ma liibaanin doonaan. Adigana mar walba garabkaagaan taagannahay. Team 27 waxaan ka codsanayaa in 1 millionka ay naga soo xiraan si aan 2 million iyo 3 million iyo ka badanba aan u gaarno. Waxaan ka mid ahay taageerahaaga lambar 1, mar walbana waan kusoo duceynaya insha Allah. Anigoona YouTube lahayn aan kugu xirnaan jiray, maantana waxaan fursad u helay inaan kaala qeyb qaato maalintan taariikhiga ah ee xanuunka badan. Barnaamijyadaada quruxda badan ee dhiirigelinta badanna waa la soconaa, si fiican aan u daawadaa. YouTube-keyga waa ujeedaa, TV-geyga, barnaamijkaaga iyo channelkaaga inta badan Team 27 leh ka daaran. Dad badan oo u maleeyo inay caafimaad haystaan maanta oo YouTuber ah, programkaaga program ka fiican weli kuma arkin. Waan kugu dhiirigelinayaa barnaamijyadan quruxda badan leh ee aad mar walbo noo soo geliso. Waana kugu xirannahay, garabkaagana taagnaan doonaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad taam ah oo degdeg ah inuu Ilaahay ku siiyo, daawadaada Ilaahay soo dedejiyo. Weliba maalintii aan fiirsanayay videogii fiis tarbiyada lagu siinayay, wallaahi ilin farxadeed ay igu soo istaagtay, maadaama rajada ay soo fiicnaatay, good newsna aad noo soo. Adiga iyo inta islaamin waxaan u rajeyneynaa caafimaad taama, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u saaciidiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.